Asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaa rabnaa inaan soo koobno musalsal la magacbaxay Love Alarm. Bilowga musalsalkeenana waxaan arkaynaa haweeney lagu magacaabo Kim Jojo, taasoo ahayd mid taagan meel isgoysa. Dadka waddada marayna waxay ahaayeen mid wada fiirinaya cirka, kaasoo ahaa mid ku sawiran love, waxayna ahaayeen mid moobeelkooda kala soconaya qofka ay calafka isku yeelan doonaan. Qofka uu love-ka guduudka usoo saaraana inuu halkaa ku sugan yahay qofka ay calafka isku yeelan doonaan. Dhammaan dadka halkaa ku sugnaana waxay ahaayeen mid aan usoo saaraynin love-ka, isagoo usoo saaraya calaamad ebera. Kim Jojona wuxuu ahaa mid usoo saaraya calaamada love-ka, isagoo u sheegaya qofka ay calafka isku yeelan doonaan inuu halkaa ku sugan yahay. Dhan kale waxaana tusaya wiil lagu magacaabo Sunhu, kaasoo ka mid ah dadka halkaa ku sugan. Kim Jojo alarmiga wuxuu ku hagayaa Sunhu, isagana wuxuu ahaa mid usoo socda dhankeeda. Isagana wuxuu ahaa mid la socda wiil lagu magacaabo Lin Hanyu. Kim Jojo waxay ahayd mid daba maraysa, iyadoo iska indhatiraysa waxa uu moobeelkeeda usoo saarayo. 4 sano ka hor Sunhu wuxuu ahaa mid kasoo degaya garoonka diyaaradda. Halkaana waxaa ku sugayay saaxiibkii oo lagu magacaabo Minjay. Saaxiibkiina wuxuu ahaa mid ku faraxsan inay kulmeen muddo 2 sano kadib, wuxuuna ahaa mid siinaya jaakeet orange ah, isagoo u sheegaya inuu xidho. Sunhuna wuxuu ahaa mid iska siibay funaanada isagoo xiranaya jaakeetkii. Intaa kadib labadooda waxay ahaayeen mid soo raacaya gaadhi. Dhan kale Kim Jojo waxay ahayd mid ka shaqaynaysa meel cafeteria ah. Halkaana waxaa ku sugnaa Lin Hanyu, wuxuuna ahaa mid eegaya Kim Jojo isagoo dhoola cadeynaya. Minjay wuxuu Sunhun keenayaa meesha ay ka shaqayso Kim Jojo, waxayna ahaayeen mid arkay Lin Hanyu oo kasoo baxay cafeteriyada, islamarkaana Lin Hanyu wuxuu ahaa mid cabayay sigaar. Saaxiibkiina Sunhuna wuxuu ahaa mid la yaabaya. Intaa kadibna Sunhu wuxuu ahaa mid wacaya, Lin Hanjuna wuxuu ahaa mid ku daminaya telefoonka isagoo qoslaya. Dhan kale waxaan arkaynaa Kim Jojo oo kasoo baxaysa cafeteriyada iyadoo soo dhammaysatay shaqadeedii, waxayna ahayd mid fadhiisanaysa meesha laga raaco basaska. Lin Hayuna wuxuu ahaa mid agteeda taagan isagoo ku maqan. Kim Jojona waxay ahayd mid warqad iskaga dheeldheelisa inta uu baska oga imaanayo, halka uu Sunhuna ka dhex daawanaya gaadhiga. Intaa kadibna waxaa imaanaya baskii. Kim Jojona waxay ahayd mid fuulaysa baska, islamarkaana waxay furaysaa daaqada iyadoo indhaheeda ku dhaceen Sunhu, isagana wuxuu ahaa mid iyada eegaya. Maalintii xigtayna Sunhu wuxuu imaanayaa iskuulka, islamarkaana waxaa dhawaaqaya qalabka Love Alarmiga. Halkaana waxaa ku sugnaa gabdho, kuwaasoo ku faraxsan Sunhu inuu dhawaaqaya qalabkiisa. Dhan kale waxaan arkaynaa saaxiibka Kim Jojo, kaasoo lagu magacaabo Yunshi, isagoo u sheegaya inuu soo dejiyay qalabka lagu ogaanayo qofka aa mustaqbalka wadaagi doontaan. Sidoo kalena wuxuu u sheegaya inuu qof walba soo dejistay, ayna iyadana soo dejisato. Iyadana waxay u sheegaysaa inay mar hore isticmaali jirtay ayna iska dhiliiday, haddana uma baahni. Intaa kadibna waxa u imaanaysa gabar lagu magacaabo Jingo, taasoo u sheegaysa inuu macalinka u baahan yahay uuna u yeerayo. Kim Jojona waxay ahayd mid aadaysa dhankaas iyo macalinka iyadoo fuulaysa jaranjarta, waxaana si lama filaan ooga hor imaanaya Sunhu. Labadoodana waxay ahaayeen mid isfiirinaya. Intaa kadibna Kim Jojo waxay ahayd mid sii wadanaysa socodkeeda. Intaa kadibna Kim Jojo waxay ahayd mid fadhiisanaysa meel iyadoo xasuusanaysa caruurnimadeeda markay ku ciyaari jirtay meel beera. Intaa kadibna waxaa u imaanaysa Jingo, waxayna tusaysaa Sunhu social mediahiisa, islamarkaana Kim Jojo waxay soo xasuusanaysaa qofkii ay jaranjarta iskaga hor imaanayeen inuu yahay. Dhan kale waxaan arkaynaa Sunhun oo jooga garoonka, kaasoo saaxiibkii Lin Hanju u qoraya fariin isagoo weydiinaya meesha uu joogo. Lin Hayun wuxuu u sheegaya inuu usoo socdo dhankaas iyo garoonka. Sunhunna wuxuu u sheegaya inuu soo dhaqsado. Lin Hayun wuxuu ah mid u imaanaya islamarkii. Sunhunna wuxuu saaxiibkii weydiinayaa imise jeer ayuu kugu dhawaaqay qalabka alarmiga. Lin Hayun wuxuu ah mid u sheegay inuu weligiiba soo dejisanin, islamarkaana wuxuu arkaya Kim Jojo oo la socoto Yunshik. Sunhunna wuxuu ahaa mid fiirinaya iyada. Kim Jojona waxay si lama filaan indhaheeda ugu dhacayaan wiil lagu magacaabo Dugu, kaasoo eegaya cirka, islamarkaana moobilkiisa uu dhawaaqayo, waxaana cirka ka muuqata calaamada jacaylka. Qof kastoo halkaa taagan wuxuu ahaa mid yaaban, iyagoo bilaabaya inay sawiraan. Duguna wuxuu bilaabay inuu sawiro ka qaato. Dhan kale waxaana la tusaya gabar lagu magacaabo Gomi, taasoo ayna abti yihiin Kim Jojo, ayaa iyadana fiirinaysa Dugu, wuxuuna ahaa mid qoslaya markuu iyada arkay, taasoo inoo muujinaysa inuu jecel yahay. Kim Jojona waxay ahayd mid fiirinaysa Sunhu. Intay ku maqneedna waxaa la yeerinayaa gambaleelka iskuulka. Dhammaan ardaydana waxay bilaabayaan inay soo dareeraan. Kim Jojo iyo inaabtideedna waxay ahaayeen mid isu soo raacaya. Gomina waxay ahayd mid arkaysa Sunhu, waxayna Kim Jojo u sheegaysaa inay soo dejisan doonto abka jacaylka. Sunhu iyo Lin Hanyu waxay ahaayeen mid soo raacaya gaadhigooda. Sunhu Lin Hanyu wuxuu weydiinayaa inuu gabadha jecel yahay, sidoo kalena wuxuu u sheegaya haddii uu gabadha ka helay inuu raaco. Intay jidka sii Socdaan ay sii wada sheekaystaan. Lin Hayun wuxuu ahaa mid u sheegay inay saaxiib leedahay, labadoodana way isjecel yihiin. Sunhuna wuxuu u sheegayaa labada qof isla socda inuu jeceyl un ka dhexeeyo, ayna noqon karaan mid saaxiibo bes ah. Habeenkii Kim Jojo waxay tagtay dukaanka abtigeed, taasoo joogtay qofta uu qabo abtigeed, waxayna ahayd mid weydiinaysa Gomi. Haweeneydina waxay ahayd mid u sheegaysa inay hurdo. Intaa kadib Kim Jojo waxay ahayd mid meesha abtigeed ka qaadanaysa lacag iyo cabitaan. Qofta abtigeedna waxay ahayd mid u sheegaysa inay ku biiri doonto galaas cusub, ayna abtigeed u sheegto qof bedela shaqadeeda. Intaa kadib waxay ahayd haweeneyda mid caroonaysa, iyadoo u sheegaysa inay markasta iska sameyso waxa ay rabto, waxayna ahayd mid iska baxaysa. Maalintii xigtay iskuulka Lin Hayu wuxuu ahaa mid meedhanaya wejiga, islamarkaana waxaa u imaanaya Sunhu isagoo weydiinaya inay subaxda u wanaagsanayd. Lin Hayun wuxuu ahaa mid u sheegay inay subaxdiisa ahayd mid wanaagsan. Sunhuna wuxuu ahaa mid u sheegay inuu rabo inuu u raaco meesha uu ka shaqeeyo. Lin Hayun wuxuu ahaa mid ka diidaya, isagoo u sheegay inay tahay meesha mid dhib badan. Intaa kadib Sunhu wuxuu ahaa mid iska daynaya inuu aado meesha. Intaa kadib Kim Jojo waxay ahayd mid imaanaysa kafeteriyada. Lin Hayunna foornada wuxuu ahaa mid ku sameynaya cunto. Kim Jojo waxay ahayd mid banaanka usoo baxaysa, iyadoo Lin Hayun u sheegaysa inuu rooti keeno. Dhan kale waxaan arkaynaa Sunhun hooyadii, taasoo u sheegaysa inuu dhimay 4 kiilo markii kaamirada laga arkay in aad tahay qof culus. Sunhunna wuxuu ahaa mid dhahaya haye hooyo, iyadana waxay ahayd mid u sheegaysa inuu mar dambe ugu wicin hooyo, iyadoo u sheegaysa inuu ugu waco Mrs Chan, wuxuuna ahaa mid ka ogolaanaya. Dhan kale waxaan arkaynaa Kim Jojo oo joogta dukaanka, waxayna ahayd mid tirinaysay lacagtaasoo loogu talagalay ayeydii, waxaana ka dhinaatay lacagtaas oo ay bilowday inay uga buuxiso lacagta iskuulka. Maalintii xigta waxaan arkaynaa Lee Hayu oo isku diyaarinaya inuu aado dhankaas iyo iskuulka, waxaana u imaanaya Minjay, wuxuuna odhanayaa markii shalay gaariga ka degtay dhab ahaantii inaa wax qaban doonto, kaasoo uu la jeedo Kim Jojo inuu u sheegan doono jaceylkiisa. Lee Hayun wuxuu ahaa mid u sheegay inuu fursadda uu ugu sheegto uu waayey. Minjayna wuxuu ahaa mid u sheegay inuu iska daayo dhowrdhowrista badan, uuna gabadha jaceylkiisa u sheegto. Intaa kadib Lee Hayun wuxuu ahaa mid aadaya maktabadda, isagoo halkaa buug ku akhrisanaya, waxaana ka dhacaya waraaqad ay samayn jirtay Kim Jojo, wuxuuna ahaa mid dhoola caddaynaya. Kim Jojona waxay joogtay dukaanka isqurxinta dumarka, iyadoo halkaa wax ka iibsanaysa. Intaa kadibna waxay mid kasoo baxaysa. Intay waddada ku jirta waxay gadaasheeda ka arkaysaa Sunhu, iyadoo bilaabaysa inay istaagto. Sunhuna waxay ku odhanaysaa may raacaysaa? Sunhuna wuxuu leeyahay maxaad u malaynaysaa inaan adig ku daba socdo? Kim Jojona markuu hadalkaa dhahay waxay bilowday inay socodkeeda iska wadato. Sunhuna wuxuu ahaa mid u sheegaya miyaadan gurigiina aadaynin? Kim Jojona waxay ahayd mid weydiinaysa sababta uu ka ogaaday inay guriga u socoto. Intaa kadibna waxay u sheegaysaa inay rabin inay hadda aado guriga. Sunhuna wuxuu ahaa mid soo baxsanaya moobeelka isagoo shidanaya calaamadda jaceylka, waxayna ahayd mid usoo saaraysa eber. Intaa kadibna Kim Jojo wuxuu weydiinayaa ma haysataa calaamadda jaceylka? Waxayna ahayd mid ku jawaabaysa maya. Wuxuuna leeyahay runtii waxaa tahay mid la yaab leh. Waxayna u sheegaysaa haddii uu calaamadda jaceylka igu jirin inay ka dhigan tahay inaan qof jeclaan karin. Waxayna usii raacisay haddii ay daba socoto inaan u qaadan doono inaad jeceshahay. Kadibna waxay bilaabaysaa inay tagto. Sunhuna wuxuu ahaa mid qosley isagoo weli daba socda. Labadoodana waxa ay mid isku soo dhawaaday iyagoo wada soconaya. Sunhuna wuxuu ku dhahayaa sug, wax baan rabaa inaan kuu sheege. Waxayna ahayd mid u jeesanaysa dhinaciisa. Sunhuna wuxuu u sheegay inay halka aadaan si ay ugu wada hadlaan. Lee Hayun wuxuu ahaa mid aadaya dukaanka, waxaana halkaa joogtay Gomi. Lee Hayun wuxuu ahaa mid gudaha usoo gelaya, wuxuuna halkaa ku arkay inay joogto Gomi ayna joogin Kim Jojo, wuxuuna ahaa mid iska aamusaya. Sunhun iyo Kim Jojo waxay ahaayeen mid aaday meeshii iyagoo bilaabay inay wada hadlaan. Kim Jojona waxay ahayd mid weydiinaysa waxa uu rabo inuu u sheego. Sunhuna wuxuu ahaa mid u sheegaya inuu rabo inuu dhunkado. Kim Jojona waxay ahayd mid u sheegaysa haddii ay tahay midda mid kaftan ah. Sunhuna wuxuu ahaa mid u sheegay inay ahayn mid kaftan ah, waxayna isku dayeysaa inay meesha ka tagto. Islamarkaana wuxuu ahaa mid qabanaya gacanta, wuxuuna ku odhanaya xaggee u socotaa? Kim Jojona waxay ahayd mid u sheegaysa inay mashquulsan tahay oona laga rabo shaqo. Sunhuna wuxuu ahaa mid weydiinaya maxaad ooga baahan tahay inaad shaqayso? Kim Jojona waxay ahayd mid u sheegaysa waxa ooga baahan tahay inuu fahmi karin maadaama uu yahay mid qani ah. Isagana wuxuu ahaa mid odhanaya waa runta, laakiin anigii qoyskayga waan kala duwannahay. Intaa kadib Kim Jojo waxay ahayd mid u sheegaysa inay la nooshahay abtigeed, sidaa darteed wax walba anigaa iska leh, marka waa inaan keligay wax walba samaystaa. Sunhuna wuxuu ahaa mid weydiinaya inay isaga jeceshahay, iyadana waxay ahayd mid u sheegaysa inay jeclayn. Intaa kadib wuxuu ahaa mid dhabankeeda gacanta saaraya. Labadoodana waxay ahayd mid halka ku dhex maraya shumis, islamarkaana waxaa soo daayay roob aad u badan, iyagoo bilaabay inay halkaa ka ordaan. Waxayna soo istaagayaan meesha laga raaco basaska. Labadoodana hadda waxay u muuqataa.
Inay isfahmeen, waxayna bilaabaysaa inay aado dhankaas iyo guriga. Intay guriga aadin, waxay ku leexanaysaa dukaanka, iyadoo u sheegaysa eedadeed inay ka xun tahay inay soo daahday. Eedadeedna waxay ahayd mid u sheegaysa markasta inay u dulqaadato. Kim Jochona waxay ahayd mid raaligelinaysa, iyadoo u sheegaysa in maalmaha fasaxa ay shaqayn doonto. Dhan kale, Sunhu wuxuu ahaa mid imaanaya gurigooda. Lee Hayun wuxuu ahaa mid ka imaanaya guriga gadaashiisa, wuxuuna ahaa mid u sheegay inay hooyadii joogto. Sunhuna wuxuu aadaya qolka hooyadii, isagoo halkaa ku arkay inay hooyadii jiifto, wuxuuna ahaa mid bannaanka usoo baxaya isagoo la sheekaysanaya Lin Hayu. Lin Hayun wuxuu ahaa mid weydiinaya sababta uu usoo daahay, sidoo kalena wuxuu u sheegay inay hooyadii u caraysneed. Sunhuna wuxuu u sheegay inay waxa yarka ugu caroonaynin hooyadii. Lin Hayun wuxuu ahaa mid u sheegay inuu mowduuca bedelo. Subaxdiina waxaan arkaynaa Lin Hayu oo wata baaskiil isagoo u socda dhankaasi iskuulka, waxayna waddada isku arkayaan Sunhu oo wata gaadhi. Sunhuna wuxuu ahaa mid u sheegay inuu gaadhiga soo fuulo. Lin Hayun wuxuu ahaa mid u sheegay inuu rabo inuu ku socdo baaskiilka, wuxuuna ahaa mid iska sii wadanaya socodkiisa. Dhan kale, Kim Jojo iyo saaxiibadeed waxay ahaayeen mid ku sugan galaaska, islamarkaana waxaa u imaanaya Yunshik, kaasoo tusaya inuu calaamada jaceylka usoo saaraya qof uuna ku sugan yahay galaaska dhexdiisa. Kim Jojona waxay ahayd mid yaabaysa, iyadoo isleh talow yuu noqon doonaa. Dhan kale, Gomi waxay ahayd mid shidanaysa calaamada jacaylka. Meel 10 mitir u jirta waxaa kasoo muuqanaya qof kaasoo usoo dhowaanaya iyada. Qofkaana wuxuu noqonayaa Dugu, isagana wuxuu ahaa mid aad u faraxsan. Iyadana waxay ahayd mid la yaaban qofkay sugaysa inuu ku noqday Dugu. Asxaabteedana waxay ahaayeen mid yasayay isaga. Kim Jojo waxay arkaysaa Sunhu inuu usoo socdo dhankaas iyo fasalkooda, waxayna bilaabaysaa inay dhuumato. Sunhuna wuxuu ahaa mid ka eegaya daaqada isagoo ka weynaya fasalka, wuxuuna ahaa mid iska baxaya. Kim Jojona waxay bilaabaysaa inay kasoo orado dhankaas iyo fasalka, waxayna ahayd mid soo marisa jaranjarta, waxayna si lama filaan ah ku aragtay Sunhu kaasoo ka hor yimaaday.